Kolle qolooyin aan loo taag helin baa jira. Jabuuti madaxdeeda Xasanka Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin. Dad baa jira iska xaasidiina. Waxay la tahay inta kale kuwaasu qancin ma leh. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaa soo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada ah waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka hellana balaa belaa dhici lahayd. Ilaahay naguma keeno. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa qaranka leh maalintana. Waxaanu leenahay idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahy, isagaa leh, waayo waxeenana oo dhan dadkuunba isku keen. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba, ama ha noqdeen guddoomiye maxkamad sare ama guddoomiyaha xisbiga xaakimkaa ama madaxda kale ee heer qarana iyo marti sharafta kaleba iyo taliyayaasha ciidamada, giddigeenba giddigiinba waa mahadsantihiin maalintan aad soo sharifteen. Ilaahay kii khayr qaba ha ka dhigo. Ilaahay maalintaa haynagu soo celcesho, Ilaahay haynagu soo celcesho. Hawshiise waa bilowe, dee hawl badan ba inoo hadhay, innagoo bal isagu ku dhiirayoo Kenye oo dhawaaqii la heliye inaynu intaa ugala sii dhowaano oo aynu ummadda dunida ka dhaadhicinno oo ku hawl gallo oo sanka ka gallo, nidhaahno waa idinkuna arki weydee, waar waa naga tallaabaanu qaadnaye, waar xaasidiin naga hor imanina. Kolley qolooyin aan loo taag helin baa jira. Jabuuti madaxdeeda Xasanka Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin. Dad baa jira iska xaasidiina. Waxay la tahay inta kale kuwaasu qancin ma leh, waa cudure, qancin ma leh. Inta kale adduunka waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay nimiye nimiye nagala midho dhaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.